Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya war culus ka soo saartay ciidanka Masar ee soo gelaya gudaha Soomaaliya, xilli dowladda Masar dhowaan ay ku dhawaaqday 12 duulimaad oo diyaaradeed in ciidanka ay ku soo daabuli doonto, keeni doontana gudaha Soomaaliya. Warar lama filaan oo ka soo baxay Qaahira iyo jawaabta dowladda dhexe Soomaaliya, qorshaha ciidanka Masar, filashada laga qabo, fariimaha Addis Ababa ka soo burqanaya walaaca leh ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mucaaradka oo maanta shir degdega ka furay hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho. Shirkan waa ka duwan yahay shirarkii hore, go'aano culus ayaa lagu gaarayaa shirka maanta furmaya iyo filashada laga qaba ayaan eegi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay in marnaba doorasho aan qof iyo cod ahayn lagala gorgortami doonin mucaaradka, xilli iyaguna ay doonayaan in laga laabto guud ahaan qodobada ku saabsan doorashooyinka, diiwaangelinta shacabka iyo qodobada dastuur. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la tegay qodobo culus oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, xaaladda geeska iyo midda caalamka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa 22-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal. Saad la socotaan, Masar waxay ku biirayaan ciidankeedu ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ka howlgelaya, ama ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgelaya AUSSOM. Laakiin walaaca ugu xoogan ayaa ah Masar iyo Etoobiya xiisadda u dhexaysa iyo ciidanka Midowga Afrika ka tirsanayn ee gudaha Soomaaliya soo gelaya. Dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar waxay ku dhawaaqday cutubyada ugu horreeya ciidankaas in loo daabuli doono gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka jawaabtay, waxaana soo dhoweysay ballanqaadka cusub ee Masar ee isgarab istaagga iyo taageerada. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Qaahira ayaa lagu tilmaamay inay muujinayso walaalnimo qoto dheer, dhiirigelin muhiim ah oo lagu xoojinayo dadaalada iyo xasilinta Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo Axaddii ee markaasi ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa waxaa looga mahad celiyey Qaahira, waxaana loo diray Masar kadib bayaankii maalin ka hor Qaahira ay soo saartay ku saabsanaa siday uga go'an tahay inay taageerto madax bannaanida, midnimada iyo mabda'a Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in fariinta Masar ay ka turjumayso xiriirka taariikhiga ah, midka walaalnimada ee labada wadan, iyadoo hoosta ka xariiqday in taageerada Qaahira ay imaanaysa xilli xasaasi ah. Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal ka dhan ah argagixisada, iyadoo dhanka kalena horay wadahadallada dowlad dhiska iyo mashaariicda horumarinta loo sameeyey. Dowladda Soomaaliya waxay adkaysay bayaanka Masar inuu hoosta ka xariiqayo sida ay diyaarka ugu tahay garab istaag madax bannaanida Muqdisho, xasiloonida gobolka, dadaalada ee la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kaloo waaweyn. Waxay sidoo kale tilmaamtay doorka Masar abaabulidda taageerada heerka gobol iyo heerka caalami, gaar ahaan dhanka xoojinta sharaynta sharciga iyo sidoo kale horumarinta amniga. Soomaaliya waxay xusay in kaalmada firfircoon ee Qaahira ay ka bixinayso howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AUSSOM ay gacan la taabo kara ka geysan karto xasilinta amniga dalka. Taageerada Qaahira ayaana lagu yiri bayaanka ka soo baxay ee wasaaradda arrimaha dibadda. Bayaankan ayaana waxa uu gacan ka geysanayaa abuurista xaalado u saamaxaya Soomaaliya inay ku tallaabsato mustaqbal degan, barwaaqo ah, amni ah oo nabadgelya. Wasaaraddu waxay dib u xaqiijisay go'aankii Soomaaliya ee ahaa inay ka faa'iidaysato dhiirigelintan, iyadoo ballaarinaysa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Masar dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, dhaqanka. Iskaashiga noocan oo kale ayay sidoo kale ku sheegtay Muqdisho inuu u adeegi doono danaha ay wadaagaan labada wadan, waxaana uu sii xoojin doonaa ee nabadda gobolka. Masar ayaa bayaankeeda soo saartay 20-kii bishii Sebtembar, waa bishan Sebtembar, iyadoo hoosta ka xariiqday ee qotodheerida xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya, waxaanay ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso shacabka walaalaha Soomaaliyeed goor walba.
Waxay sheegtay wasaaraddu inay markaasi si adag u garab taagan tahay Soomaaliya xilli ay jiraan loolan waaweyn oo heer gobol iyo heer caalami, iyadoo markaasi ku dhawaaqday inay taageerayso dadaalada Muqdisho ee lagu xoojinayo sarreynta sharciga iyo la dagaalanka argagixisada. Wasaaraddu waxay sidoo kale carabka ku adkaysay in xasiloonida iyo barwaaqada Soomaaliya udub dhexaad u yihiin horumarka ballaaran ee gobolka. Qaahira waxay sidoo kale tilmaamtay heshiiskii guud ee iskaashiga istaraatiijiyadeed ee lagu gaaray booqashadii madaxweynaha Soomaaliya ku taga Qaahira bishii January 2023. Heshiiskaas ayaa la sheegay inuu weli yahay lafdhabar iskaashiga siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Ugu dambeyn, Masar waxay xaqiijisay sida ay diyaarka ugu tahay inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu sii qoto dheeraynayo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay xiriirka adag inuu keeni doono faa'iidooyin labada dhinac gaar markaasi gaar oo isla markaana ee xooji doona iskaashiga Soomaaliya. Waa hagaag. Warkaas wuxuu ahaa warkii ka soo baxay dowladda Masar iyo dowladda dhexe Soomaaliya ee la isugu jawaabay, kaasoo muujinayay go'aamada la gaaray inay yihiin go'aamo muhiim ah oo looga jawaabayo ajandayaasha iyo fariimaha muhiimka. Hagaag. Hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho aynu eegno. Hoteelka Jasiira oo fadhigiisu yahay mucaaradka ayaa saacada kadib waxaa lagu wadaa in looga dhawaaqo war aad u weyn. Mucaaradka ayaa markaan doonaya inay ka hadlaan dhammaan qodobada hor yaalla ee ku saabsan dagaalka siyaasadda, kan dastuurka iyo kan doorashada. Sida hadda warbixinta aan ku helnay ee waxaa soo baxaya in isbeddello kala duwan mucaaradku ay sameeyeen oo ku saabsan dhiig cusub in lagu shubo dagaalka dowladda, sidoo kale in la sameeyo abaabul shacab iyo banaanbaxyo lagu marayo laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo lugeynayo hoteelka Jasiira ayaa lagu tegayaa madaxtooyada. Waa bilowga saasaantii siyaasadda weeyaan. Sida wararkeen hore aan ku sheegnay, dhulka la duminayo ee dowladda dhexe Soomaaliya ay duminayso ma mahadi doonto. Culayska shacabku ay dareemayaan waxay la kaashan doonaan mucaaradka haddii dowladdu aysan qaadin tallaabo kale. Shirka sida rasmiga ah uga furmaya hoteelka Jasiira ee xubnaha mucaaradka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro war weyn. Shirkan ayaa lagu tilmaamayaa inuu ka duwan yahay shirarkii hore ee mucaaradka, maadaama hogaamiyaasha siyaasadda ay qorsheeyeen in lagu gaaro go'aano culus oo saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Ajendayaasha ugu waaweyn shirka, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in qodobada looga hadlayo shirkan diiradda ay saarayaan: kow, xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhex jira dowladda, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Labo, amniga Muqdisho iyo gobollada, iyadoo mucaaradku ku eedeeyeen dowladdu inaysan wax ka qaban arrimaha dagaalka argagixisada ee furumaha, isla markaana ay jiraan khataro isi soo taraya. Saddex, doorashooyinka iyo hufnaanta nidaamka siyaasadda. Mucaaradku waxay doonayaan in la sameeyo hannaan siyaasadeed oo furan laguna saleeyo wadatashi ballaaran. Afar, xiriirka dowladda ay la leedahay beesha caalamka ayaa lala falgeli doonaa, iyadoo mucaaradku ay beesha caalamka u gudbi doonaan qodobo cadcad oo qeexaya siday u arkaan arrimaha Soomaaliya. Shirkan ayaa loo arkaa mid siyaasadda dalka ka dhigi kara mid wajahaysa weji cusub, maadaama hogaamiyaasha mucaaradku ay doonayaan in ay muujiyaan isku duubni midnimo siyaasadeed oo ka dhana xukuumadda Madaxweyne Xasan. Go'aanada culus ayaa laga filayaa shirkan waxay noqon karaan in mucaaradku sameeyaan golahooda siyaasadda ee ku midaysan ama daadejinta golahooda siyaasadda, in la diyaariyo qorshe lagu wajahayo doorashooyinka soo socda, in la qaado mowqif midaysan oo ku saabsan xiriirka dowladda iyo sidoo kale mucaaradka iyo maamulada maqan. Shirkan ka hor waxaa Nairobi isku soo arkay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxay ku soo shireen Nairobi. Xildhibaano baarlamaanka labada aqal ka tirsan oo mucaarada ayaa ka qayb galay. Waxaa lagu go'aamiyey isla shirkan qodobada lagu soo dhigayo maanta qayb ka mid ah.
Si kastaba ha ahaatee, indhaha bulshada Soomaalida iyo kuwa caalamkaba waxay daneeya arrimaha Soomaaliya waxay ku sii jeedaan hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho, waxaana la saadaalinayaa go'aanada mucaaradka ay sida markaasi tooska ah halkaas warbaahinta ugala hadli doonaan, iyadoo aan la ogeyn ajandaha rasmiga ah iyo aragtida rasmiga ah ee mucaaradku kadib shirkan ay samayn doonaan. Dhinacyo mucaaradka ka mid oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in banaanbaxyo ay ugu waaweyn yihiin meelaha sida xooggan ee loogu wajahayo. Arrintaas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello kala duwan inay dhici karaan dhowrka maalmood eena soo aadan. Waan eegi doonaa qodobkaas wixii ka soo baxay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in doorasho aan qof iyo cod ahayn aan lagala heshiin karin, yacni shakhsi gaara, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan shakhsiyaad gaar oo kala heshiiyey doorashada. Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey nidaamka ku dhisan xisbiyada. Waxa uu sheegay in meesha ay ka saarayso siyaasadda qabiilaysan ee wax lagu dhiso ama lagu markaasi qaybsado. Waxa uu sheegay in tani ay ka turjumayso sida bulshada Soomaaliyeed ugu diyaarsan tahay doorasho qof iyo coda, si codadka ay u siiyaan dadka ku mateli kara siyaasadda iyadoo aanay ku salayn qabyaalad. Xamse ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimaha kale ee Xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna ku sheegay dalkan inuu u jiheyso doorasho one man one vote ah, taasoo ku daray in looga gaari doono hadafka ugu muhiimsan si loo daadejiyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waaya dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi kaga qayb galaya furitaanka kalfadhiga meertada 80aad golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, iyadoo madaxda caalamku ay kaga hadli doonaan dadaalada ka soconaya Qasa, Ukraine iyo Suudaan. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa isbeddelka cimilada, amniga caalamka iyo xiisadda sii kordhaysa ee ka dhex jirta Qaramada Midoobay lafteed. Kalfadhigan oo bilaabanaya maanta ayaa ku beegan sanad guuradii 80aad ee Qaramada Midoobay, laakiin wuxuu ku soo beegmayaa xilli hubanti la'aan qoto dheer ay ka jirto hay'adaha caalamiga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa uga digay ururka inuu wajaho khatar jirta maadaama la daalo dhacayso miisaaniyad yaraan, daalka deeqbixiyaasha, su'aalaha ku saabsan awoodda ay u leedahay inay ka jawaabto isku dhacida dagaalada. Dhimista miisaaniyadda la qorsheeyey waa 500 ee milyan waxay u dhimi kartaa howlgallada nabad ilaalinta iyo shaqaalaha ku dhowaad 20%. Hogaamiyaasha dunidu waxay ku kulmaan New York Sebtembar kasta aba sanad kasta bishan dhowr maalmood oo khudbado ah oo ay ka jeedinayaan shirkan sanadlaha ah Qaramada Midoobay, kaasoo Talaadada ka furmaya kalfadhiga 80aad New York. Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay 1945tii iyadoo ka kooban 51 xubnood oo asal ah. Taniyo markaas waxay noqotay 193 xubnood bilowgii dabcan lagu aasaasay 51. Waxaa caado ah ama waxaa caado u ah Brazil inay mar walba noqoto waddanka ugu horreeyey ee xubin ka ah madaxtooyada ee khudbad halkaasi ka jeediya. Sababta sanad kasta Brazil ay uga hormarto ayaa ah in Brazil ay kacday inay noqoto dalkii ugu horreeyey khudbad ka halkaasi ka jeediyey kadib markii waddamo kale ay kaga cagajiideen xilligaas inay sidaasi sameeyaan, ayay ku doodeen saraakiisha Qaramada Midoobay. Hoggaanka xarunta martigelinaya Qaramada Midoobay New York ee Maraykanka ku taalla. Maraykanku waa waddankii labaad ee khudbad ka jeediyey golaha guud ee loo dhan yahay. Kiiskan ayaa kadib waxa uu ku salaysan yahay kala sarreyn xirfadaha iyo sida dalalka ay u soo kala horeeyaan uguna horeeyaan. Waxaa hadlaya madaxweyneyaasha dowladaha, waxaana ku xiga madax ku-xigeennada, dhaxal sugaha, wasiirada iyo madax hoosaadyada iyo sidoo kale wafuudda. Hogaamiyaasha ayaa laga codsadaa inay khudbadahooda ku soo koobaan muddo 15 daqiiqa. Sida laga soo xigtay diiwaanka Qaramada Midoobay, mid ka mid a khudbadihii ugu dheeraa ee laga jeediyey intii lagu guda jiray furitaanka golaha guud waxay ahayd 1960-kii, hogaamiyihii waddanka Kuuba oo ku hadlayay qiyaastii 4 ee saacadood. Waa hogaamiyaha Libiya Mucamar Khadaafi, wuxuu ku hadlay 1 ilaa 2 saacadood. Waa sanadkii 2009-kii. Bilow kastoo fadhiga golaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu leeyahay mamnuuc iyo shuruuc. Hogaamiyaasha ayaa laga yaabaa inay si kooban u tix raacaan mawduucyada kala duwan ka hor inta aysan u gudbin ee mawduuc kasta oo ay jecel yihiin. Halkudhigga sanadkani waa wadajir ka wanaagsan 80 sano iyo ka badan oo nabada, horumarka iyo xuquuqul insaanka. Mawduucyada kale ee ay ka hadlayaan hogaamiyaasha ilaa iyo hadda khudbadahan ay ka jeedinayaan waxaa ka mid a arrinta Qasa. Hogaamiyaasha ayaa isu soo ururiyey dhacdooyinka dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas ee marinka Qasa uu soo dhowaado 2 sano halkaas oo ka socda muddo. Sidoo kale arrinta Ukraine ayaa ka mid a. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaana raadi doona inuu taageero caalamiya u helo caasimadda Kiev, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Trumpna uu isku dayayo inuu soo afjaro dagaalkan in ka badan 3 sano socda ee u dhexeeya Ruushka iyo waddanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa shalay ku dhawaaqay in boqortooyada UK aqoonsatay dowladda Falastiin, tallaabadaas oo muran ka dhex dhalisay taageerayaasha mucaaradka caalamka. Sidoo kale dalka Faransiiska, Sacuudiga ayaa si wada jira u martigelinaya shirmadaxeed ku saabsan xalka nabadda ee waxaana sidoo kale dhowr wadan oo reer galbeed ah ay ku jiraan Canada iyo sidoo kale UK iyo Australia aqoonsadeen Falastiin. Intuu shirku socday, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana si kulul uga jawaabay warka aqoonsiga. Waxaa sidoo kale uu meesha ka saaray go'aankaas oo uu ku sheegay in ay abaalmarin u tahay argagixisada. Maraykanka ayaana sidoo kale muujiyey siduu uga soo horjeedo tallaabadan. Falastiin waxaa hadda aqoonsan 75% dalalka ka kooban 193 waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Shiinaha iyo Ruushka ayaa aqoonsada Falastiin 1988-dii. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Fikirkaada waa muhiim. Muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe dhe, dadkana usii share garay. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka, dhegeysiga wararka Suldaan TV. Saacad walba ayaad ka heli doontaa warbixin sugan, war togan oo xamaasad leh iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo caalamka, inagoo arrimaha gudaha dalka, arrimaha geeska iyo dunidaba xoogga saari doona. Soo dhawaada.